Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku dhammaystirayay waryahayaga Saleemaan Al Cadaala.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexeysa degmada Balcad iyo degmada Afgooye. Dagaalka ayaana yimid ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay halkaasi ku leeyihiin. Dadka deegaanka Basra ayaa waxay ku waramayeen dagaalku uu yahay mid aada u xoogan oo la maqlayo rasaas culus oo isdhaafsanayaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska Haramcad oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka Basra. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab, iyagoo intaasi kusii daray inuu dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Basra ayaa waxay ku waramayaan in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana la tilmaamay inay dagaalka ay ku biireen ciidamada loo yaqaano boliis milataro.